Oo tiro badana. Dadka lafagura arrimaha Israa'iil ayaa ku tilmaamaya xaaladda in ay dhaqaalihii waddanka oo dhan in qayb ahaan uu xirmay. Carqaladaynta noocan oo kale ah ayaa ah qaali, xataa iyada oo aynan meesha ka maqnayn in burburka uu weli socdo iyo duqaynta iyo diyaaradaha droniska Iiraan ka imaanaya. Qiimo dhaqaale ayaa waxaa ka mida baa leeyahay dhinac walba iyadoo laga eegayo, iyadoo wax soo saarkii xagga warshadaha ay hoos u dhaceen, shaqaalihii oo dhan intooda badan ay guryahooda joogaan, in ganacsigii oo dhan uu istaagay, in gaadiidkii oo dhan uu istaagay oo diyaaradaha iyo maraakiibtii ay ku jiraan, in dowladdu ay meel marisay kharash deg deg ah in, maxaanku idhahdaa, ooda laga soo qaado, in dowladda ay abaabul weyn oo military wado. Saameyntan dhinacyada badan taabanaysa ayaa lagu sharaxayaa qiimeyn xag lacageed marka la qiyaasayo in ay aad u badan tahay. Taana waxaa ka daran burburka gaaray dhismayaasha iyo magaalooyinka iyo kaabayaashii wax soo saarka. Duqayntanna waxay abuurtay dhaqaalihii inuu noqdo mid dagaal. Lafagurayaasha Israa'iil ayaa ka digaya in kharashkii adeega dadweynaha ku bixi jiro dhan haddii dagaalkani uu sii dheeraado inuu istaagi doono.
Waa gartay. Imise ayuu ahaa khasaaraha toddobaadlaha ah ee hoos u dhaca dhaqaalaha Israa'iil?
Sida lagu qiyaasayo dhaqaalaha Israa'iil oo meelo badan laga soo xiganayo, ay ka mid yihiin hay-adaha dhaqaalaha ee caalamiga ah iyo warbaahinta wararka ay xusayso, ilaa iyo 9 bilyan oo shakal ayaa toddobaad walba Israa'iil ka khasaare oo lagu qiyaasay 2.5 ilaa iyo 3 bilyan oo dollar. Dhaqaalihii oo dhan ayaa gaabis noqday, khasaarihii ayaa ballaartay. Tiradaasna waxaa inta badan ka hadlaya warbaahinta Israa'iil, waxa ayna soo xiganaysaa ilo kala duwan oo ay ku jiraan warbaahinta reer galbeedka. Khasaarahaasi ayaa inta badan waxa uu saameeyey in ganacsiyadii muhiimka ah oo dhan ay xirmaan, in dadku aynan wax iibsanaynin oo ganacsigii dadka inta baxaan wax soo iibsadaan amni xumo aawadii uu istaagay, in dalxiiska dadkii ku imaan jiray dalka ay gebi ahaanba istaageen maadaama airportkii weynaa uu xirmay, dalxiis imaanaya inuu aysan jirin, in diyaaradihii iyo duulimaadkii iyo gaadiidkii kaleba la carqaladeeyey, iyo in dhismayaashii waddanka ka socda oo dhan iyo qorshayaashooda oo dib u dhac ku dhacay. 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale hoos u dhacay dhaqaalihii guud ee waddanka 10 ilaa iyo 12 bilyan oo dollar oo la filayey in uu waddanku heli lahaa lacagahaasi. Waana arrin aad u weyn marka dhaqaalaha Israa'iil la fiiriyo, waxayna u taagan tahay Israa'iil inay khasaare weyn la kulantay 4tii toddobaad uu dagaalkan socday, marka laga gudbo burburka dhismayaasha magaalooyinka kaabayaasha soo gaaray. Dadka dhaqaalaha ku takhasusay ee Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqaya in teknolojiyada iyo ganacsigeeda qayb ahaan ay xirantay, in dukaamadii waaweynaa oo dhan ay xirmeen iyo adeegii dadweynaha oo saameyn weyn uu dagaal ku yeeshay, in goobihii lagu ganacsan jiray ee magaalooyinka waaweyn oo dhan hoos loo dhigay howlgalkoodii, in dekedihii iyo goobihii keeni jiray waxyaabaha dibadda ka yimaado o dhan ay istaageen duqeynta aawadeed, in tareemadii iyo gaadiidkii wax kala daaburi jiray saameyn ay ku yeelatay. Waxaadna moodaa qiimo weyn inay toddobaad walba ku fadhiisanayso dagaalkan khasaaraha Israa'iil ka soo gaarayo. Xataa waxaa la xisaabinayaa waxyeelada ay gantaalada Iiraan laga soo riday geysanayaan, iyo iyadoo xaalad dagaal lagu jiro cadaadiska dhaqaale ee guud ahaan Israa'iil saaran oo awalba 2 sannadood oo dagaala ku jirtay, iyo dagaalo kale oo dhinacyo kale kaga furan sida ururka Xisbullah iyo Xuutiyiinta.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, imise ayuu ku kacay difaaca cirka ee gantaalaha iyo droniska looga hortegayo?
Khasaaraha ugu weyn ee xagga dhaqaale culeyskiisa wuxuu ka imaanayaa nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil.
Gantaaladii lagu difaacayey Israa'iil oo kala ahaa Iron Dome, David Sling iyo Arrow, kulligood waa gantaallo aad qaali u ah. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku nuuxnuuxsanaysaa in gantaaladii difaaca ay lacag badan oo malaayiin dollar ah saacadiiba ku baxayso. Dhaqaalihii raggii la foogurayey iyo gabdhihii ayaa soo xiganaya in Israa'iil halkii gantaal ay riddo habeenkiiba ama gantaalada ay habeenkii riddaba qiimaha ku baxaya uu $1 bilyan oo ku dhow yahay. 4tii toddobaad ee lasoo dhaafana gantaallo badan ayaa la ridayey. Lafagurayaashana waxay ku qiyaasayaan gantaaladaasi inta u dhexaysa 4 bilyan iyo 8 bilyan oo dollar ayay khasaariyaan toddobaadkiiba. Waxaana la sheegayaa sababuhu inay yihiin in halkii gantaal ee la damco in la difaaco inay lacag badan ku baxayso. Gantaalka la difaacayo iyo gantaalka lagu difaacayo, kan lagu difaacaya ayaa kharashkiisu badan yahay oo Israa'iil ay samayso ama Maraykanku sameeyo. Gantaallo badan ayaa lagu ridayaa halkii gantaal oo Iiraan ka yimid, lacagtu kor ayay usii kacaysaa. Weli waxaad moodaa in loo baahan yahay in diyaar garow xoogla lagu jiro nidaamka difaaca. Khabiirada oo soo xiganaya uu soo xigtay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegaya inay walwal weyn ka qabaan gantaaladoodii difaaca inay sii dhammaanayaan, waxaana sii kordhaya howlgallada iyo khasaaraha lacageed ee Israa'iil ay kala kulmayso dagaalka, gaar ahaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ahayn. Xataa haddii gantaalka difaaca uu guuleysto, kharashka baxaya ayaa ah waxaana caloosha la siin karin oo loo adkeysan karin.
Waa gartay. Imise ayuu ahaa khasaaraha burburka tooska ah?
Gantaalada ayaa saameyn weyn iyo khasaare weyn u geystay dhismayaashii shacabku deganaa, warshadihii iyo kaabayaashii waddanka, goobihii kaabayaasha saliidda iyo gaaska lagu keydinayey iyo gaaska meelihii laga soo saarayey, wadooyinkii, tareemadii iyo gaadiidkii kale ee diyaaradaha ee la isticmaalayey. Israa'iil khasaaraha xagga dhismayaasha kasoo gaaray marka laga gudbo, waxaa lafagurayaasha ay sheegayaan in mashaariic waaweyn oo waddanka laga rabay in laga furiyo in ay shaqayn waayeen oo shaqo la'aan ba'an ay jirto. Marka la fiiriyo saameynta ay waxaas oo dhan isku duuban yeesheen ayaa si toosa waxyeelo waxaa u gaartay 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay. Toddobaadkii waxaa lagu qiyaasayaa lacagta ka khasaaraysa Israa'iil 2 ilaa iyo 5 bilyan oo dollar. Waxyeeladana weli waxa weeye mid ay isku dayeyso Israa'iil in ay maareyso, gaar ahaan gantaalada ay ku difaacayso weerarada kaga imaanaya gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Duqeynta joogtada ah ayaa kharashka kusii kordhinaya iyo dacwooyinka iyo dalbashada caymiska inay magdhow ka bixiyaan guryaha la burburiyey. Hay-adda canshuuraha Israa'iil iyo dowladaha hoose saraakiishooda ayaa ku waramaya in dalabaadka magdhowga ee dacwooyinka uu badanayo, saameyn weynna ku yeeshay ganacsigii iyo guryihii dadweynaha. Waxaana ka mid a meelaha dadku ay weydiisanayaan in magdhow laga bixiyo dayactirkii xagga guryaha, hoteelada, kaabayaashii in dib loo dhiso, waxyeelada gaadiidkii ay gaartay, gaar ahaan baabuurtii gaarka loo lahaa, iyo qalabkii warshadaha oo qaarkood ay burbureen. Inkastoo dhaqaalihii oo dhan uu gaabis noqday, khasaaro dhinac walbana ka jiro, haddana burburka tooska ah ayaa weli waxa uu yahay balaayiin dollar oo kharsha inay ku bixi doonto.
Waa gartay. Sidoo kale arrin kale ayaa jirta. Marka sidee ayay kharashaadka degdega ah iyo u yeerista ciidanka u kordhiyaan khasaarahan?
Israa'iil ayaa u yeertay askar fara badan oo kayd ahaa, waxayna ballaarinaysaa adeegyada degdega ah. Arrintaasna waxay u baahan tahay mushaar in la siiyo askarta kaydka ah ee lasoo howlgelinayo, qalabka iyo sahayda kharashka uu ku baxayo, hay-adaha caafimaadka in la maalgeliyo, guryaha iyo goobaha dadku ay ka galaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah in la dayactiro. Wargeysyada oo dhan waxay ku qiyaasayaan howlaha gurmadka degdega ah in ay ku baxayso Toddobaadkiiba lacag u dhexaysa 1 bilyan ilaa iyo 2 bilyan oo dollar. Qarashaadkan oo dhanna waxa ay tahay kuwa sii kordhaya, maadaama duqeynta Iiraan aynan kala joogsi lahayn. Dagaalka haddii uu sii fogaadana ama sii dheeraadana, saameyntiisa ay sii weynaanayso. Dowladaha hoose ayaa ayagana dardargeliyey kharashaadkooda, miisaaniyadoodana kordhiyey si dadka ay ugu gurmadaan. Waxaa ka mid a goobaha ay dayactireen oo ay ballaarinayaan meelaha dadka ay ka galaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah, gaadiidka iyo isgaarsiinta loogu tala gurmadka degdega ah, in qorshe la diyaariyo dadka looga rarayo meelaha waxyeelada gaartay oo meelo kale la geenayay, hoteelo iyo guryo loo diyaariyo. Kharashaadkaas ayaa waxaad moodaa inuu aad iyo aad u badan yahay, oo khasaaraha maaliyadeed iyo qarashka baxaya labadaba inay culays weyn ku yihiin dhaqaalaha guud ee Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxay dhan tahay wadarta guud ee khasaaraha?
Haddii laysku daro dhinac walba, dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha Israa'iil, waxaa lagu qiyaasayaa dhaqaale xumada in ay tahay 10 ilaa iyo 12 bilyan. Nidaamka difaaca cirka ayaa ayadana waxaa ku baxa 4 ilaa iyo 8 bilyan. Waxyeelada guryaha iyo soo gaartay iyo kaabayaasha kale 2 bilyan ilaa iyo 5 bilyan ayaa lagu qiyaasayaa. Gurmadka degdega ayaa kharash ku baxaya 1 ilaa 2 bilyan ayaa lagu qiyaasayaa. Waxaa afartii toddobaad lagu qiyaasayaa lacagta Israa'iil ka qiyaastay ka khasaartay 17 bilyan ilaa iyo 27 bilyan. Dadka lafagurayaasha oo dhan ayaa waxa ay sheegayaan 20 ilaa iyo 25 bilyan ayaa la qiyaasayaa in ay kor ugu kacdo. Tiradanna waxay muujinaysaa khasaaraha tooska iyo midda dadban ee Israa'iil dagaalka ka soo gaaray. Dadka dhaqaalaha ku takhasusay Israa'iil ayaa digniin ka bixinaya haddii dagaalkani uu sii socdo in khasaaraha uu aad u sii kordhi doono. Culayska dhaqaale wuxuu u baahnaan doonaa in lacag badan oo deyna ay Israa'iil qaadato, miisaaniyadeedana ay dib u habeen ku samayso.
Waa gartay. Marka maxaa khasaaraha uga dhigaya mid aan kasii weyneyn intan? Ma waxaa jiro dadaalo lagu qarinayo?
Marka laga gudbo khasaare xoogle inuu jiro, weliba gantaalada lasoo ridayay, diyaaradaha droniska ayaa waxaa laleeyahay difaac ayay qeyb ka yihiin, waxyeelada ayay yareynayaan. Nidaamka difaaca cirka, macluumaadka laga hayo sida wargeysyada ay xusayaan, ayaa 90% waa siday hadalka u dhigayaane gantaalada soo dhacaya ka hortaga. Laakiin difaacaas la'aantiis magaalooyinka waaweyn oo dhan waxa ay la kulmi lahaayeen burbur aad u ballaaran iyo kharash aad u badan. Goobaha warshadaha ah iyo meelaha warshadaha ah ayaa kulligood naafoobi lahaa, kaabayaasha ayaa waxyeelo gaari lahayd. Sidaa daraaddeed, halka difaaca uu yahay mid qaali ah, haddana waxa uu yareeyey khasaarihii dhabta ahaa ee ku dhici lahaa Israa'iil oo laga yaabi lahaa inuu ka badan lahaa 100 milyan oo dollar. Hase ahaatee lafagurayaasha ayaa ku tilmaamaya qiimaha marka la fiiriyo intiisa badan waxaa difaacay gantaalada siday hadalka u dhigayaan. Laakiin waxaad moodaa hadda xaaladdu inay tahay in nidaamkii difaaca uu hoos u dhacayo in uu burbur ka hortago ama uu gantaalada ka hortago. Nidaamka difaaca laftirkiisa ayaa dhaqaalo badan cunaya. Israa'iil ayaa hadda waxaa soo wajahaya dhaqaalo xumo aad u ba'an oo ka imaanaysa kharash ku baxaya difaacidda marka la barbardhigo masiibada waxyeelo dalka ku habsan lahaa haddii nidaamkaasi difaaca cirka uun lahaan lahayn.
Waa gartay. Marka dhaqaale ahaan maxay tahay amase maxay tani ka dhigan tahay dhaqaale ahaan?
Afartii toddobaad iyo dheeraadka oo dagaaladan hadda Iiraan ay kula jiraan Maraykanka iyo Israa'iil iyo gantaalada ay Iiraan kusoo jawaabayso waxay muujinaysaa colaadan inay dheeraan doonto, saameyn xoog leh oo xagga dhaqaalahan Israa'iil ay wajihi doonto. Dadka dhaqaalaha ka warrama ayaa waxay ka digayaan in kalsoonidii dadkii maalgadayaasha ah hoos u dhacday oo lacagihii deynka la la'yahay, cadaadis weyn uu saaran yahay dowladda. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii wadanka oo wax kobcaya ma jiraan iyo shaqo socota.
Dagaalkana sidiisaba waxa uu muujinayaa Israa'iil siday u nugushahay, gaar ahaan dhaqaalaheeda casriga ah. Marka la fiiriyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya Iiraan isticmaalayso, xataa waxaa xadidmay baa leeyahay wax soo saarkii oo dhan. Dhaqaalaha khasaarada soo gaaraysa iyo carqaladaynta ayaa waxa ay tahay wax aanan Israa'iil hore u arag. Kulli markii laisku soo xooriyo dagaalka 4ta wiig Israa'iil ku socda, wuxuu muujinayaa gantaalada Iiraan iyo ololaha daroonada ay kusoo weerarayso in ay dhaqaalaha Israa'iil wax weyn u geysteen oo xataa burbur ballaaran uu jiro. Marka la isku soo xorxooriyana, warbaahinta Israa'iil sida ay hadalka u dhigayso, iyadoo soo xiganaysa lafagurayaasha dhaqaalaha, in qiimaha dhaqaale ee Israa'iil ee 4ta toddobaad ka khasaaray gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay geysteen qiyaastan 20,000 ilaa iyo 25,000 inay tahay qiyaas hordhaca. Laakiin deegaanada iyo dhinacyada ee saameynta weyn ee ka dhacaysa waxa weeye waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii oo dhan, nidaamkii difaaca cirka oo qiimo badan ku fadhiisanaya, iyo kaabayaashii waxyeelo gaarayso, iyo gurmadkii degdega ahaa, iyo abaabulkii oo lacag badan ay ku baxayso, iyo daadguraynta dadka guryaha ka dumaan. Waxaanoo dhan waxay muujinayaan in dagaalka casriga ah uu kharash badan oo culaysa keenayo iyo waxyeelo iyo burbur oo aanan weli taasi laga hadal. Marka la fiiriyo colaadan, waxa ay noqotay ma aha keliya colaad military, sidoo kale waxaa weeye colaad xagga dhaqaalaha. Ciddii dhaqaalaheedu xoog leeyahay ayaa dagaalka muddo dheer u adkeysanaysa. Israa'iilna waxaa leeyahay culays weyn ayuu ku hayaa gantaalada ay ku hayaan gantaalada iyo diyaaradaha darooniska ah ee Iiraan ka imaanaya ee magaalooyinkii oo dhan dab suraya. Midda kale, waxaa laleeyahay kalsoonidii Israa'iil in nafteeda ku qabtay ayaa laftirkeeda la gelgelay. Waxaana ilaha qaar ee madaxa bannaan ay sheegayaan wararkan ay warbaahinta qorayso inay yihiin kuwo hoos loogu dhigaya khasaaraha dhabta ah. Waxaana lagu qiyaasayaa burburkii gaaray Gaza iyo midka hadda Israa'iil gaaray in uu 10 goor badan yahay waxa Israa'iil gaaray 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay.